Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, xalqadiisii 10aad. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegaynaa ilaha fekerka ay kasoo dheegtaan suufiyiintu. Dhiganahaas Alqaniya ee Cabdilqaadir Jeylaani kama madhna gefaf, oo waxa uu ka dhigayaa Ibnu Siinaa ardaygii Ibnu Taymiya, iyada oo ay labadaas nin xilli ahaan iyo manhaj ahaanba u kala taganaayeen. Sidoo kale waxa uu isku xidhayaa saalixiyada iyo baaqa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, waxaana uu ku doodayaa in ijtihaadkii iyo u dadaalkii soo dherindhirinta xukunada sharciga ahi uu go'ay 500 oo sano ka hor. Kitaabkaasi guud ahaan waxa uu daraaseynayaa caqiidada, arrimaha la xidhiidha sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebinimada ama arrimaha laga soo wariyey. Dhiganahaasna waxaa la alifay waayihii kacdoonkii Imaam Maxamed Cabdilaahi Xasan sanadkii 1335kii hijriga oo ku aadan 1917kii miilaadiga. Arrimahaas oo dhanna waxa uu ku dhawaaqay xilli uu oogan yahay ku kala aragtiduwanaantii bulshada ee jihaadka sayidka oo dadka garaadkooda ku ladhan. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barrene isaga oo qodobkaas ka faalloonaya ayuu yidhi: marka aynu eegno dhanka dagaaladii sayidka, in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid a ayaa si laga xumaado uga soo horjeesatay, waxaana uu qodobkaasi siiyey gumaystayaashanii fursad dahabi ah oo ay ku kala goostaan kacdoonkii sayidka. Waxaana uu sooyaalku ka marakacaya in aanu gumaystuhu ummad qabsan karayn ilaa uu iyaga afka isu geliyo oo isku jeediyo, uuna dabinadiisa ku rito oo ka dhigo basaasiintiisa uu midibaka kale ka daba shaqaynayo. Bal waa su'aal ee muxuu u jabay kacdoonkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan? Waxa uu u jabay maadaama oo aanay shacabka Soomaaliyeed aqoonin oo fahansanayn waayihiisii macnaha ay ku fadhiyaan xorriyadda iyo qiimiga qowmiyadda Soomaaliyeed. Kuwaasna waxay ahaayeen odhaahihii Maxamed Siyaad Barre. Inkasta oo habmaamulkii Maxamed Siyaad Barre iyo dariiqada qaadiriyadu ay isku san bannaanaayeen, haddana ma uu awoodin Siyaad Barre in uu ismooganaysiiyo ka warcelinta weydiintaas adag. Isweydiintaas madaxweynuhuna waxa ay furaysaa weydiin abbaaraysa asalka fekerka suufiyada iyo kaalinta uu fekerkaasi iska taagay qadiyadihii gumaystayaasha, calmaaniyadeynta iyo reer galbeedeynta bulshadaba. Faalladaasina waxa ay ina gaadhsiinaysaa inaynu ka faalloonno, inaynu ogaano ilaha fakarka suufiyiinta Soomaaliya. Haddii aynu isla eegnana, xilli ayaanay maktabadaha ganacsiga ee Muqdisho iibin jirin waxaan ka ahayn kutub fiqi ah iyo kuwo suufinimada abbaaraya. Dhaqdhaqaaqii fikir ee ummaduna waayahaas waxa uu ku koobsaday labadaas ilood ee fiqiga iyo suufinimada ah. Soomaaliduna weli ma aanay dhaadin aqoonta xadiiska, marka laga reebo kutubtii yareyd ee laga helayey maktabadii dowliga ahayd ee dalka, maktabadii xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, maktabadda Akaademiyadda Waddaniga ee hindisayaasha iyo sayniska, maktabadda Ururka Carbeed ee aqoonta iyo sayniska, xarunta aqoonta islaamiga ee Masar iyo maktabadda Jaamacadda Muqdisho. Dhammaantoodna waa maktabado gaar ah oo aan la iibin kutubtooda, cidda gelaysa ma daalacanaysaana waa in kooban oo daraaseeyayaasha iyo ardayda aan dhaafsiisnayn. Kaalintaas bannaan ee aqoontii buuxin lahayd ay maqan tahayna waxa uu suuqgeyn habboon siiyey kutubtii fiqiga iyo suufinimada ee loo yaqaanay kutubta huruudda ah. Kutubta ugu badan ee suufiyada ee suuqa wanaagsan helayna waxaa ka mid ah Alfuwaydaat Alrabbaaniya fi lma'aasiri waalawraad alqaadiriya. Kitaabkanina waa lafdhabarta kutubta qaadiriyada Soomaaliyeed. Sidaas awgeed ayay salafiyiintuna u bartilmaameedsadeen. Waxaana uu kitaabkaasi nafta u qaybinayaa inay tahay 7 darajo ama heer, waa marka loo eego fikirka qaadiriyada eh. Toddobadaasna waxa ugu hooseysa nafsul ammaara oo ah nafta xumaan farista badan, waxaana ugu sarreysa annafsul kaamila oo ah nafta dhammayska tiran. Intaas kadib waxa uu kitaabkaasi lafagurayaa siyaabaha uu sheikhu taladiisa ugu dhiibayo ee daacadda ugu noqonayo hogaamiyihiisa, isaga oo inta uu fadhiisto ruugagiisa saaraya ruugaga sheikhiisa, gacantiisa midigna u dhiibaya gacanta midig ee sheikhiisa. Waa kadib marka ay tukadaan laba ragcadood oo sunno ahe. Kadibna faatixada ayay ku akhriyayaan ruuxdii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaana ay ku xigsiinayaan culimadii waaweyneyd ee iska soo dhaxashay dariiqadan qaadiriyada. Kadibna waxa uu kaga daba celcelinayaa xildhiibahaasi sheikhiisa istikfaar iyo dembidhaaf dalab, waxaana uu kusoo afmeerayaa: ballanku waa ballankii Ilaahay iyo kii rasuulkiisa, gacantuna waa gacantii sheikhayga iyo macallinkayga.
Sheekh Muxyidiin Cabdilqaadir Aljaylaani. Kadibna waxa uu akhriyayaa sheikhu aayaddii taladhiibka ama mubaayacada, kadibna ereyga tawxiidka, kadibna waxa uu siinayaa dardaaranadii lama huraanka ahaa iyo dikrigii. Shuruudahaas oo dhan marka uu aqbalana waxa uu ku odhanayaa sheikhu: "Waan aqbalay inaad noqoto wiilkayga." Kadibna wuu ducaynayaa, kadibna waxa uu siinayaa koob biyo ah ama cabbitaan kaleba. Waxaad halkan ka dhaadi kartaa in werinaha loo tiirinayo Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, iyada oo aan loo raacayn taxane ah ciddii isaga dambeysay ay ku badan yihiin kutirakuteenada iyo hadallada macnodarrada ahi. Si werinaha loo tiiriyo eele taxanihii ciddii isaga dambeysay waxa ay leeyihiin qaabka sunnaha ah ee la yaqaan. Kitaabka kaas labeeya waa kitaab Irshaadul Adkiyaa oo gebigiisaba loo qoray si loo difaaco kitaabkii hore ee Alfawaydaat Alrabbaaniya fi lma'aasiri waalawraad Alqaadiriya. Waxaana uu weerarayaa kuwa kitaabkaas kulidiga ah, isaga oo ugu cudurdaaraya hadallada hantaataca ah ee suufiyada, kuna tibaaxaya in ay muquursan yihiin bad gacaltooyo ah. Waxaana uu dhiganahaasi daah faydayaa qaabka loolanka suufiyiinta iyo lidigooda ah salafiyiinta. Kitaabka saddexaad waa Aljawhar Nafiis fii Khawaasi Sheekh Aweys. Waxaana uu kulmistay buuggani sooyaalkii iyo siiradii Sheekh Aweys iyo qaabka loo galo dariiqada qaadiriyada aweysiyada ah. Waxaana uu habaynayaa tiro ka mid ah geeraaradiisii iyo qasiidooyinkiisii, isaga oo u habaynaya qaabka xuruufta higaada, sida qasiidooyinka tawxiidka ee toddobada ah ee loo yaqaan Annudam Alwaxiid fii Sabcati Tawxiid. Sidoo kalena waxa uu ka warramayaa karaamooyinkii Sheekh Aweys iyo sheekooyinkiisii. Kitaabka afaraad waa Almajmuucu Alxaawi, waana qasiidooyin nebi ammaan ah, kana faalloonaya meeshii uu ku dhashay, sooyaalkii, qaabdhismeedkiisii, astaamihiisii iyo karaamooyinkiisii. Waxaana ay u qaabaysan yihiin qaab 315 meeris ah oo carabidii fasaaxa ahayda. Waxa u raaca qasiido ah ammaanta Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, iyadana wuu ugu ducaynayaa kagana gargaar dalbanayaa, iyaduna waa 22 meeris. Qasiido kalena waxa uu kaga faalloonayaa goobtii uu ku dhashay Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani iyo xogo daaran, isaga oo abwaankaasi labada dhanba ka tibaaxaya inuu ka yahay Xasani iyo Xuseyni, yacni hooyadii iyo aabihii ay kasoo kala jeedaan Xasan ibnu Cali iyo Xuseen ibnu Cali. Waxa uu sidoo kale kaga faalloonayaa xaaladihiisii nololeed, isdhuldhigiisii, karaamooyinkiisii, waanintiisii iyo barayaashiisii. Waxa uu sidoo kale koobsanayaa diiwaankaasi qasiidooyin tibaaxaya towxiidka, sooyaalka nebiyada, ululcasmiga, astaamaha waajibkaa ee Rabbi, kuwa nebiyada. Halkaasna waxa uu ka gelinayaa xaasaskii nebiga, ubadkiisii iyo ehelkiisii. Haddana waxa ay aadaysaa dhanka malaa'igta. Ugu dambayntana waxa uu kitaabku kusoo afmeermayaa xoogaa ka mid ah xadiisyadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo abbaaraya salaada. Kitaabka shanaad waxaa qoray Sheekh Cabdiraxmaan Saylici, magaciisuna waa Majmuuca Mushtamala. Waxa uu koobsanayaa 9 qasiido ama geeraar oo ah kuwii Sheekh Saylici oo ku xardhan carabidii fasaaxa ahayd, waxaana ay koobsanayaan sooyaalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, horraantii dhalashadiisa ilaa dhimashadiisii. Waxaana kitaabkaas ku dhex jira xoogaa tiraabo ah. Kitaabkaasina waxa uu kusoo afmeermayaa 3 geeraar oo ah ammaanta Sheekh Saylici oo ay ardaydiisii u tiriyeen. Kitaabka lixaad waa Alfayd Araxmaaniy. Waxa uu ku gaabsanayaa kitaabkan imtixaanaha Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani ilaa inta uu ka gaadhayo Xasan, kadibna meesha uu ku dhashay oo ah Jaylaan oo ka dambaysa Dabaristaan, kadibna gelitaankiisii Baqdaad iyo wixii uu ka yidhi sheikhii weynaa ee Alciz ibnu Cabdisalaam. Aakhirkana waxa uu yaro gorfaynayaa qaar ka mida karaamooyinka Sheekh Jaylaani. Kitaabka toddobaadna waa Majmuucatu Axsaab wa Awraad wa Rasaa'il Ibnu Idriis. Waa qaar ka mid a aayadaha iyo xadiisyada oo laysugu daray qaab farshaxamaysan, waxaana ay daaha ka faydayaan aqoontii Ibnu Idriis ee xeesha dheereed iyo karaankii layaabka lahaa ee uu u lahaa macnaynta aayadaha iyo xadiisyada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale kaalinta rasuulkeenii suubana sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu sidoo kale dhiganahaasi daah faydayaa qadiyadaha uu daweeyey qur-aanku, sida rabitaanka, qadarka, usahalka uu Ilaahay arrimaha inoo dhibriyey, doorashada iyo dookha uu Ilaahay ina siiyey, iyo aayadaha sifooyinka Ilaahay. Waxna uu muujinayaa tilmaamaha qisooyinkii Ibnulcarabi iyo kuwa la halmaala ee Raatib Almiirqani iyo Mahdiga Suudaan.
Sidoo kalena waxa uu koobsanayaa tilmaamo ku taagan manhajkiisa ah xisaabinta nafta, Ilaahay oo camalka loo badhax tiro, akhlaaqda teeda wanaagsan, naxariista iyo lafalgalka dadka. Mawlidu Shurufaat wa Mawlidu Nashru Alcaatir waana laba qasiido. Ta koobaad waa dhalashadii nebiga oo u eg dhalashadii Barsanji, ducana way ku ladhan tahay. Qasiidadaasna waxaa ku jira iskudayo falsafadeed, sida in dhaqdhaqaaqyada salaada lagu xidho qaabka xarakooyinka. Waxaana ay yidhaahdeen istaaggu waa sida xarafka alif, rukuucduna waa xa'da, sujuudduna waa miimka, fadhiguna waa sida daalka. Xaraf kastaana waxa uu leeyahay wax uu muujinayo, xaraf kastaana waxa uu leeyahay wax uu muujinayo oo u taagan yahay. Kadibna waxa uu gelayaa dhalashadii Sayid Cabdulqaadir Jaylaani, isaga oo ka tibaaxaya siiradiisii, karaamooyinkiisii iyo anshaxyadiisii. Waxaana uu kusoo afmeermayaa dhiganuhu duco. Kitaabka sagaalaad waa Mudahibatu Laxsaan, waxaana ku xusan magacyada awliyada uu xuskoodu ku soo arooray kitaabka Sheekh Yuusuf Ibnu Ismaaciil Annabhaaniyi. Waxaana uu ka bilaabayaa tartiibinta qaar ka mida rasuuladii ululcasmiga iyo dadka ku magacaaban welinimada ee caanka ah. Kitaabka 10aad waa Dalaa'il Alkhayraat wa Qasiidatulburda, waana kitaab caan ah. In badanna waad arkaysaa loolanno iyo dagaallo ku dhex maray suufiyiinta iyo lidigooda laga soo bilaabo waayihii sayidka. Sayid Maxamed laftiisuna waxa uu arkayay kutubta raallida laga yahay. Kitaabkanna badankiisu waa duco ay dheer yihiin magacyada Ilaahay ee toolmooni, waxaana uu xusayaa qaabkii tukashada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo fadligeedii, kadibna magacyada nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo soo aroorinaya 201 magac oo uu leeyahay nebigu. Inta kalena waxa uu kaga warramayaa qaar ka mid a xisbiyada madaxda suufiyada, sida xisbiga Biri ee Shaadili, xisbiga Imaamu Nawawi, xisbiga Sirulmasuun ee Khasaali iyo ducada bismilada ee Cabdulqaadir Jaylaani. Qasiidada Burduhu iyaduna waa ka caan dhulka Soomaalida, waxaana ay muujinaysaa sida waafiga ee ay aqoonta Islaamka iyo afka Carbeed ku ahaayeen geyiga Soomaaliyeed. Waxaa iyaguna jira kutub kale oo ka yara waabsan kuwan, si tibaaxaysa oo u taagan qaabdhismeedkii suufiyiinta Soomaalida iyo halka uu fikirkoodu ku sal leeyahay ee kasoo unkamo. Inahaas ayaynuna kusoo koobaynaa xalqadeennii maanta. Wassalaamu calaykum